Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel waliba oo aad joogtaan iyo si waliba oo muuqaalkeen idiin soo gaara, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah ee Royal oo idinkaga imanaya xarunta oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka waxaa u diyaara anigoo Cabdulqaadir Macalim Axmed ah. Banaanbax ballaaran oo loogu soo horjeedo dhibista Cabdikariim Qalbi Dhagax oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Itoobiya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Banaanbax ballaaran oo loogu soo horjeedo dhibista Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax ayaa maanta ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro kasoo horjeeda dhibista Cabdikariim Qalbi Dhagax ayaa halkaasi waxa ay ku sameeyeen dabadbax aada u ballaaran, iyagoo oo markaasi ruuxayay boorar oo ku sawirnaa Cabdikariim Qalbi Dhagax, waxaana dowladda Soomaaliya ku tilmaameen inay ku kacday fal markaasi aanan laga malaysanaynin, ayna markaasi muwaadiniin Soomaaliyeed ay u gacangeliyeen dowladda Itoobiya. Waxa ay sidoo kale sheegeen in loo baahnaa in Cabdikariin la gaadhsiiyo darajo sare mar haddii uu kasoo horjeedo dowladda Itoobiya, oona ka qayb qaatay dagaaladii dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo la galay Itoobiya oo ka qayb qaatay Cabdikariim Qalbi Dhagax. Waa kuwan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadbaxa ku sameynaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee siyaabo kala duwan uga hadlaya saameynta ay ku yeelatay dhiibista Cabdikariim Qalbi Dhagax.
Cabdikariin Sheekh Muuse oo Qalbi Nuur aadaa uga xumaay in oo dalka Itoobiya gacanta loo geliyo, maxaa yeelay Soomaaliya waxay leedahay maxkamad oo lagu xukumi karo. 100% aadaa uga xumaay in dowlad oo shisheeye gacanta loo geliyo.
Magacayga waa Cumar Cali Caarif. Aad ayaa uga xumaaya qalbi ekis Qalbiga Dhagax, haddana waxaa u bixinay Qalbi Nuur, inaan walaal oo maarkan nin geesi ah maarkan inaan maarkan waddan Itoobiya la yidhaah oo cadowgeena in oo gacanta loo geliyo, in la xukumo xataa ma in la abaalmariyo oo dowladda xataa loo dhiibo darajo sare loo dhiiba aan ka doonaynaa. Ma doonayna inaan maarkin la xukumo, xataa xabsi la geliyo ninkaas.
Fuwaad Cali Xuseen, waxaan ahay nin wadani ah amba Soomaali dhalada. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ee halgamaa sare ee Qalbi Dhagax oo gacan ka xaq daran amba dad oo cadaqaatyaal ay u gudbiyeen cadowgii dalka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Itoobiya waan ognahay aabbayaasheen, awowayaasheen ayaa lasoo dagaalamaya, waa cadow oo lid nagu ah oo caan ah inay cadow nagu yihiin. Marka meesha aan kala dagaalamay ninkaas waa nin dalkiisa hooye usoo baqday oo nabad usoo doontay. Inaan anaga inta qabano aa u gudbino cadowga ma ahan, inaan ka celnaa leenahay. Aad iyo aad aa uga xunnahay, shucuurteennana aad bay u kacsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa leenahay aan u gurmano, hiil iyo hoo intaa ugu tari karnaba yaa Qalbi Nuur aa u tarno.
Cabdulqaadir Macalim, Royal TV, Muqdisho.